Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wailayhi nushuur. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, allihiina soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, xaggiisa ayaana naloo kulmin doona. Waxaan ku guda jirnay duruusteennii maalmaha ahayd. Darsigeena maanta waa masaa'ilu fi ahaarati, masaa'ilu fi ahaara, masaa'il ku saabsan tahaarada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida stayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadayhi qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i halaaan, faina axadakum la yadri ayna baatat yaduhu. Muttafaqun calayh. Xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah wuxuu leeyahay rasuulka Alle, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum min nowmi, axadkiina markuu ka soo tooso hurdadiisa, falyaqsil yadayhi, gacmihiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i halaaan, intuusan weelka gelin ee biyaha ku jira ka hor saddex jeer ha dhaqo gacmihiisa. Hurdo ayaad ka soo toostay, shaqo kale maadan qaban, gacmahaada wax wasakhi kumaadan ogeyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay: axadkiina markuu soo tooso gacmihiisa saddex jeer ha dhaqo intuusan weelka biyaha uusan gelin. Sababta wuxuu leeyahay: fa ina axadakum, axadkiina, laa yadri, ma oga, ayna baatat yadduh, gacantiisa halka ay bariday xalaytu, halka ay bariday, seexatay, ay ku sugnayd, war uma hayo. Muttafaqun calayh. Macnaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhakhtarnimada iyo tahaarada iyo usaafiga iyo nadaafadda ayuu maaragtay ayuu inoo tilmaamaya. Sababto waxaa jira qofka waxaa dhici kara inay gacantiisa cawradiisa ay taabato ama uu ku qabtay ama uu qaab kale maaragtay ama wax unu maaragtay war uma hayo buu leeyahay. Marka adiga haddaad tiraahd gacantayda waan ogahay meeshay seexatay ama ay bariday, nabiga calayhi salaatu wasalaam kagama aqoon badnid. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidka labaad, rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i addaa'im aladi laa yajri uma yakhtasilu fiih. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin: laa yakhtasilu axadukum fi lmaa'i addaa'im huwa junub wahuwa junub. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yabuulanna axadukum, axadkiina yuusan ku kaajin, yuusan ku kaadinin, fi lmaa'i daa'im, biyo fadhiya, biyo meel fadhiya oo roob ku da'ay ama fadhiya ayaad u timaado maaragtay aad aragtay, inaadan ku kaadin, alladii laa yajri, biyahaasoo aanan dareerayn oon socon, uma yakhtasilu fiihi, kadib haddana uu ku qabaysanayo. Maxaa la mid a sida biyaha ceelasha dadka reemiyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, wuxuu qofka dhici kara inuu yimaado ceel inuu maaragtay biyahaasi ee fadhiya ee halkaa ku jira inuu ku kaaji. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam biyahaasoo aad ku qabaysan doonto oo dhici kara haddana inaabaad cabtid. Marka axadkeenna yuusan ku kaajin, yuu ku kaadinin buu leeyahay, oo kadib maaragtay kadibna uu ku qabaysanayo biyahaas uu isticmaalayo. Riwaayad kale: laa yakhtasilu axadukum fi lmaa'i daa'im, axadkiina yuusan ku qabaysan biyo fadhiya, wa huwa junub, asoo janaabo qaba. Janaabo ayaad qabto maaragtay, janaabada haba kaaga timaado siyaabaha maaragtay ama mideeda xalaasha ah ee xaaskaada ama reerkaadaba isku gudatay, ama mahe riyaayabay kaaga timaado maaragtay, ama tacaabo iyo daal kale adigoon maaragtay waxyaala xaaraam u adeegsan. Marka axadkiina yuusan ku qabaysan buu leeyahay biyo fadhiya asoo janaabo leh, janaabo qaba. Janaabadu ilan waxay u baahan tahay inaad weelka inaad darsatid oo halkaa duurka ama meel kale aad la tagtid ood ku qabaysid. Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam: idaa waqaca addubaabu fii inaa'i axadikum falyaqmishu kullahu uma liyanzachu faina fii axadi janaaxayhi shifaa'un waalaakhar daa'un. Akhrajahu Albukhaariy.
Abi Hurayra radia allaahu canhu ardaa, saddexdaa xadiida isku xiga ee tahaaradaasi maaragtay masaa-isheeda ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa waqaca addubaabu, daksigu hadduu ku dhaca, fii inaa'i axadikum, axadkiina weelkiisa, weel ayaabad biyo ku cabbaysay ama caano ayaad ku cabbaysay ama shah, daksi ayaa ku dhacay oo kaaga dhacay, falyaqmishu kullahu, ha tiimbiyo oo maaragtay si fiican ha u geliya, uma liyanzacha, kadib ha ka soo saara. Sababta maxaa loo yeelaya? Fa inna fii axadi janaaxayhi, labadiisa garbood daksiga waxa weeyaan midooda ka mida shifaaun, daawo ayuu ku wataa buu leeyahay, walaakhar, midda kalena daa'un, cudur iyo maaragta ay midda kale ay wadata. Middani uu maaragtay weelka cuntada uu geliyey ee garabkiisa cudur iyo maaragtay xanuun ayuu wata oo cudur ayuu keenaya, wasakhdii ama wixii uu maaragtay uu soo qaaday ayuu ku sita oo halkaa ayuu maaragtay u geliyey. Garabka labaadna daawo ayuu ku sitaa buu leeyahay. Marka waa inaad tiimbisid ood ku wada ridid, labada garabba ay galaan, kadib aad ka saartid. Akhrajahu albukhaariy. Fii hadihi alaxaadiid bacdu alaxkaami alatii tatacallaqu bilmaa. Axaadiistani waxay ka sheekaynaysa qaar la xiriira axkaamta biyaha, waalaadaabu alatii yushracu lilmuslim alcamalu biha, aadaabta loo jideeyey qofka muslimkaana waa inuu ku camal falo, lilmuxaafadati cala almaa'i daahiran nadiifan, si biyaha loo ilaaliya inay nadiif yihiin, kuwa guriga aad ku haysata iyo kuwa dhulka ku jira ama kuwa ceelasha ha noqda, nadaafadooda si loo ilaaliya inaad maaragtay biyaha aadan gacanta aad maaragtay aadan iska gelin markaad soo kacdid, oo maaragtay gacantaada gacmahaada inaad saddex jeer aad dhaqdid, adigoo janaabo qaba inaadan ku qabaysanin, biyo fadhiya inaadan ku kaajin. Intaba waxaa weeyaan nadaafadda biyaha ayaa la ilaalinaya iyo qofka bini aadamka dhibaatada ama dhibka ka soo gaari kara. Faa'iidada kale, annahyu can idkhaali alyaddi fi linaa'i bacda alqiyaami min annowm. Waa diidmo la diiday oo la reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay gacanta in la geliyo weelka qofka markuu hurdada ka soo kaca, wa qabla ghaslihima alaaan, intuusan dhiqin ka hor saddex, macnaha biyaha saddex jeer inaad gacmahaada dhaqdid ee gooni aad oogu shubatid, kadibna aad maaragtay gacanta markaa waad gelin kartaa oo gacantaadii waa nadaafad, waa daahir weeyaan. Annahyu can albawli fi lmaa'i alraakidi aw aliqtisaali fiihi min aljanaaba. Waa nahyi ku soo arooray reebitaan la reebayo o la diidayo in lagu kaajo biyo fadhiya ama lagu qabaysta biyo maaragtay adigoo janaabo qaba inaad biyo fadhiya meel oo ceel camal aad ku qabaysatid. Tahaaratu adubaabi wa annahu laa yunjisu maa waqaca fiihi min almaa. Xadiidka kale wuxuu tusinayaa daksigu inuu daahir yahay, uusan wasakh ahayn oo uusan nijaasaynaynin biyaha ama waxa uu ku dhaca, caano ama biyo galaas ku jira ama shaha ama maaragta ama biyo ayuuba ku dhacay, macnaha inaadan daadin. Waxaa dhaqana dad qaar waxaad arkaysa daksi baaba ku dhacay inuu iska daadina uu seerayo. Waxaa weeye nijaaso ma aha oo ma nijaasaynayo, waa inuu daahir yahay. Balse nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labadiisa garbood mid ka mida, midna inuu maaragtay cudur ku wata uu ku sida, midna daawo uu ku wada. Labada marka inaad wadagelisidoo tiimbisid oo aad ku wada ridid si fiican oo kadib aad ka soo saartid, ma aha inuu nijaaso yahay oo maaragtay ama cuntadii maaragtay la seera, biyihii ama caanihii ama cabbitaankii aad daadisid ma aha weeyaan. Ayib.